Waxaa bilowday inay dowladnimadii ay kala dhacaan oo mataqaanaa ayna macno u arkin qofku inuu dowladnimada ku habsado ama burburiyo ama bilaqaysto. Marka dadka Soomaalida inay sidaan ku jiraan oo saan ahaadaan, iyadoo adduunka wax ka dhacayo la arkayo, inay sidaan ahaadaan oo kii burburinahayay kooxi aad sheegaysay hadda shirkadaha isu badbedeshay ee ay mataqaanaa ku awkacsadaan ree hebel, ree hebel baan nahay, mataqaanaa intaanaa naloo diidan yahay, waxayna aan difaacanno, isbaaradeenna annagaa iskale, haddii kale isbaaro kala in leeyahaa meesha dhiganayo, garanaysa. Waxaa dadka lagu maaweeliyo oo dadka dhibaatadaas la dhex dhigo oo dadku saa mataqaanaa dowladnimada loo burburiyo, cidda inay ka hor timaado oo mataqaanaa waxaani ay ka hor yimaadaan, inta ka dhiidhiyaan ay iska qabtaan, dowladnimo iyo wax loo siman yahay Soomaaliya inay yeelato ka shaqayso, xagee ka imaanaysaa waa isleedahay?
Horta raxmadda Ilaahay de lagama quusto. Oo waxaan isleeyahay marka aan tusaale ahaan fiirin Afghanistan, hadda ka horna waan sheegay, ama Syria aan dib u eegno, ama dee kacdoonnada adduunka ka dhaco oo dhan markaan dib u eegno, laba jiha unbay ka yimaadaan. Waxay ka yimaadaan askaraha oo waddamada inta qabta badbaadiya. Sida dee wadamo badan ka dhacday oo ciidanku intay qabteen ay yidhaahdeen meeshaan ay dowladdan corruptionka ama dowladdan musuqa ay nagu wado suurtagal maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal idin ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Maanta waxaa halkan marti noogu ah Sheekh Maxamed Yuusuf iyo Injineer Idriis Xasan Faarax oo aa ogtihiin halkan inay dhowr jeer aa ku wareysanay. Maanta barnaamijkan waa ka duwan yahay kii hore oo kale. Waraysi lama yeelan doono. Injineer Idriis iyo Sheekh Maxamed Yuusuf ayaa ka sheekeysan doona arrimaha Soomaaliya, arrimaha Bariga Dhexe iyo xalka Soomaaliya. Barnaamijkeenna qaybta koowaad iyo labaad waxaa kusoo koobi doonaa arrimaha xasaasiga ah ee ka jira dalka iyo sidee dad sidee ayagala tahay. Barnaamijka waxaa ugu magac darnay "Maxaad u malaynaysaa?" Marka soo dhawaada daawadayaal, kana qayb qaata barnaamijka. Adigana sidee kula tahay? Maxaad u malaynaysaa? Bal fariintaada halkan noogu reeb. Waa sii wadi doonaa ilaa xalka Soomaaliya, wayna nooga sheekeyn doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ku soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineere, awalan Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa dabcan 10kii u dambeeyey. Ilaahay hana waafajiyo barakadiisa iyo khayrkiisa. Waxaad moodaa Ramadaanku sida Allah subxaana watacaala uu ku sheegay ayaaman macduudaat, inay maalmo oo la tiriyey, waa ordayaa. Marka adduunkana maanta dee waxyaaba badan baa inta bishaan Ramadaan aan ku jirnay dhacaya. Dalkii hooyo oo Soomaaliya laftirkeeda isbedelo baa ka socda. Bal intaanaan u tegin Iiraan iyo waxyaabaha ka taagan iyo dagaalada Yuhuudda iyo ay ku qaadeen Maraykanka, bal waxaan jeclaan lahaa, waxaa soo gabagaboobay bishaan horaanteedii, ama aan idhaahda bishii dhammaatay dhammaadkeedii, qolada mucaaradka shir ay ku lahaayeen Xamar. Dabcan waa iska caado marka xiliyadan oo kale la gaaro, caado siyaasadeed oo aan Soomaalida iyo shacabka aan u fiicnayn in nimanka, dabcan anugu waxaan ugu yeeraa wakiilada reeraha kale u ah, qoladan Kismaayo joogta iyo kuwan Garoowe jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kulligood marka la isku soo dardaro ay isqabqabsadaan. Marka sida caadada ahayd, labadii oday oo xaggaa joogtay sidii dowladdii horeba ay ku sameeyeen, ayagoo ciidamo iyo wax watay Xalane waatay yimaadeen, muddo deganaayeen. Xasanna cadaadis dheer iyo kadib waxunbaa isla waa is arkeen. Is araggaasi maxaa kaaga baxay? Maxaa ka soo baxay? Maxaad is leedahay? Dabcan anigu waxaan is leeyahay markaan tayda ku hormaro, waxyaabo waxaa jira gruubka hadda meesha hayso Xasan iyo xertiisu ay ka barteen qoladii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisi, oo ahaa.
In dabcan qoladii hore dhibaatada qabsatay waxay ahayd markii u dambeysay baa waxaa lagala wareegay ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa Rooble baa lagala wareegay. Cid kastaba ha rarato ama ha rakaabsato, waxaana uu u galay qoladii mucaaradka ahayd. Marka nimankani marka ay yimaadeen, ama mucaaradka hore u joogay ha noqoto ama kuwaan ha noqoto, fariinta ay dirayeen waxay ahayd in ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre ama ra-iisul wasaaruhu uu si un uga hor yimaado mashaariicda Xasan. Marka waxaan isleeyahay culayska ugu badan wuxuu saarnaa ninka odayga ah. Waxaad maqlaysay ayagoo ku celcelinaya ra-iisul wasaaruhu waa inuu waddanka badbaadiyo, ra-iisul wasaaruhu waa inuu dowrkiisa qaato, waa inuusan madaxweynaha kusii daynin. Marka waxaad moodaa Xasanna inuu ka gaashaantay arrintaas, oo wiil yar oo dabcan waa hore gacantiisa ku jiray buu keensaday. Waxyaabaha aan isleeyahay qayb bay ka tahayna, dee labada nin, ninkii hore gruubka oo gruubka la jooga waa Rooble iyo ninkani, misdaaqiyadda dabcan waa ku kala duwan yihiin, iyo dee waxa la xeerinayo. Xulashadana dabcan waa ku kala duwan yihiin, xilliga la joogana waa ku kala duwan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhan oo isbiirsaday, si kasta oo pressure loo saaro, uma malaynayo Xamse inuu yahay nin meeshiisa kasoo dhaqaaqayo. Marka taas waa aniga aragtideeda, laakiin waxaan isweydiiyaa kolley aragtidaadana waad nagu biirin doontaa, shirkaasi maxaa ka soo baxay? Qoladii waa ku yiri Garowaan haddana bisha afaraad isugu tegayna dabcan bacda Ramadaan. Marka bal arrimahaas baan rabnay inaan
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta xaqiiqatan markaan fiirino Soomaaliya oo aan ku fiirino maskax caafimaad qabta, markaan ku fiirino, isla marhaantaasna aan fiirino nidaamka dawliga, waxa Soomaaliya ka jira, nidaamka dawliga la yaqaan iyo waxa dowladnimada la yaqaano, markaan Soomaaliya ku fiirino, wax badan baa kuu soo baxday. Dowladdu sideedaba waxa weeye waa adeego waaye, waxay u adeegtaa shacabka, waa dad adeegayaal ah oo shacabka u adeega. Marka arrinta meesha ku jirta waxa waaye, Soomaaliya nimanka dowladda sheeganayo shacabka Soomaaliyeed ma u adeegaan? Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee mataqaana aadka u ballaaran oo maqrib iyo mashriq la joogo iyo guud ahaan waddanka lagu adeego, hadday adeegaan, intee in la eg bay u adeegaan? Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa failure state, macnaha failure state xataa way dhaaftay, oo failure stateka waxaa la dhahaa markay dadku dowladdu ay gabto inay dadkeeda u adeegto, adeegii loo baahnaa inay siiso markay ka gaabiso ayaa waxaa la yidhaahdaa failure state. Laakiin Soomaaliya waxaan isleeyahay waxaa suuragal ah nidaamkii lagu bartay waxyaabahan dagaal ooganimada, nin walbaba inuu meel inta haysto uu yidhaahdo anaa saxan, inta kale waxaa waye waa khaldan yihiin, anibaa si saxa u shaqaynahayo, tiyoo kaleetaad moodaa inay ka jirto. Marka nimankan odayaasha ood sheegtay oo Garowe iyo ka yimid Kismaayo, iyaga laftooda meesha ay joogaan iyo deegaanka ay joogaan adeeg bulsho ma ka bixiyaan, mana maamulaan? Intee in la-eg bay maamulaan meesha ay sheeganayaan? Adeeg intee la-eg bay ka bixiyaan? Ayada lafteeda in la isweydiiyo baahan. Marka waxaasoo dhan markii la fiiriyo, waxaa muddaa inay soo baxday nimankan hadda Xamar jooga ay u soo baxday inaanay Soomaaliya dowladnimo ka jirin, dowladnimona aan la raadinaynin, suuragalna ayna ahayn. Ma taqaannaa cid hadda dowladnimo ayaga ma taqaannaa garab ordayso dowladnimo raadinaysana ayna jirin. Marka waxay u fahmeen inay ma taqaannaa meesha ayadaa inta ku hayaan magacaana iska haystaan, ee qolo walbana ummadda meeshaa joogta ay dhib ku hayso, ama wax canshuur lagu sheegay ha noqoto, ama ma taqaannaa wax ma taqaannaa amni lagu sheegay ha noqoto. Waxaasoo dhan waxay dhib ku hayaan shacabka meesha jooga ayay dhib ku hayaan.
Adeegna warkiisa iska daa. Marka dowladnimada Soomaaliya marka ka jirto iyo waxa dowladnimada la yidhaahdo halkaasay marka ay horta maraysaa. Marka waxaan isleeyahay shirkii ay isugu imaadeen wuu fashilmay, macnaha si weliba foolxun ayuu u fashilmay. Shirka waa lagu kala tegey. Axmed Madow kii iska tegey, Deni baa waa sii joogo, wuxuu islahaa amaad mucaarad ma taqaannaa sii kicisaa oo aad wax sii adiguna sii falkisaa. Marka maadaama shirki fashilmay, qoladaana sa la socoto Xamar joogto, Afgooya waxa ka dhacaya shuqul kuma leh, mana tegi karaan hata, ma garanaysa, oo waaba dowlad maamul goboleed kale weeyaan.
Waa saas.
Balcadna asna ma tegaya. Waa maamul goboleed kale ayuu asaguna ayuu sheeganaya.
Waa meel kale. Absolute. Hoos yimaada.
Maamul goboleedka laftiisana wax jira ma aha oo dee deegaan ahaan dadku isku waafaqsan yahay oo ummaddu ku midaysan tahay oo adeega ummadda ka shaqaynaya ma ahan. Waa meel ciidamo ajnabi ah oo ma taqaannaa maamulkaas ilaalinayo, Al-Shabaabna difaac ugu jiro waa meesha jooga. Waxaan is leeyahay arrinta Soomaaliya aad bay u cakiranta runtii. Marka adiga maadaama oo ay ma taqaannaa tusaale ahaan oo kaleeto Soomaaliya waxaa la leeyahay had iyo jeer, war dowlad baan dhisayna, 25 sana lay dowlad baan dhisayna. Maanta meeshay joogtana waad aragtaa. Marka dowlad Soomaaliya in la dhiso, dadkan isku diinta, isku afka, isku dhaqanka, isku ma taqaannaa luuqadda ah, isku deegaanka ah, walaalaha ah, in dowladnimo la dhiso 25, 26 sano waxa hor taagan, maxaad u malaynaysaa inay tahay?
Dabcan waa saa sheegayso, injineere. Waxyaabaha aan kolley wadankii waxaan joogay bishii koowaad qayb ka mid ah, bishii 12aad, bishii 11aad qayb ka mid ah. Waa saa sheegayso, way dhaaftay in la yidhaahdo dadku adeeg bay ummad u qabanayaan. Macnaha mar waxaa jirta dowladda laga filay inay wax qabato, laakiin mar waxaa jirta iyadoo ay dadka culays ku tahay, oo dadka qaar baa waxay leeyihiin xilligii ay haysteen nimanka warlordska ahaa magaalada Xamar u kala xirxirnayd, ammaanku ha xumaado, laakiin lacagahana laga qaadayo oo baadda ah waagaasay yaraayeen. Lacagihii oo magacyo badan loo sameeyey baa la qaadaya. Qofka hadduu damco inuu guri dhisto, degmada guriga ka dhisanayo lacag bay ka qaadaysaa. Saldhigga lacag buu ka qaadayaa ku yaalla degmadaas. Waxaa laga yaabaa labadaas kuwa ahayn oo ciidan nabad sugida ama NISA la yidhaahdo inay inta yimaadaan ayaguna lacag ay weydiiyaan. Intaa waxaa usii dheer, tusaale ahaan qofka waxaa laga yaabaa maamulada kale oo ka baxsan oo sida nimanka duurka ku jira oo kale, haddaad guri dhisanaysid ayaguna lacag bay kaa qaadayaan. Marka nin reer Finland nala ahaayo oday oo guri meesha ka dhisay wuxuu yidhi, xilligii warlordska guri baan ka dhistay buu yidhi, waxba la ima weydiin buu yidhi. Niman maleeshiyaad oo reerkayaga xaafadda haystay waxay dhaheen biri, war qaadka noo qaado, qaad baan iska siiyey, gurigayga waa dhistay. Haddeer wuxuu yidhi, haddaaban arkaan buu yidhi gaari shamiito guriga u soo sida, askar baa soo raacaysa. War shalaan idin siiyey lacagtiinni, war maanta maxaad iga rabtaan? May markay kaa tagaan ma waxaad aragtay buu yidhi nabad sugid guri la dhisayo diidaysa oo dhahaysa lama dhisi karo guriga in lacag la siiyo. Marka macnaha waxaan ka wadaa waxqabadkii meesha uu ka baxay, culayskii baa runtii mujtamacii aad ugu batay. Waxyaabaha kaloo qariibka ah waxaa ka mid ah meel kasta oo adeeg bulsho ah oo bulsho loogu adeegayo waxaa la sameeyey shirkad private ah oo dadku ay ku xamanayaan. Dee Soomaalidu waa iska warhayaane in nimanka talada haya reerahooda ay iska leeyihiin. Marka waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah airportka oo kale markaad soo gelaysid ama ka baxaysid, waxaa jira shirkad la yidhaahdo Sahal. Shirkaddaasi marka qof kastoo airportka soo gelaya waa qasab, hadduusan dee dowladda iyo ku jirin oo gaari special asaga aan lagu keena airportka, wuxuu ku qasban yahay inuu ayaga soo raaco. Meesha ay kaa soo qaadayaan maaha gurigaaga, maahan hoteelka aad degan tahay, maaha meeshaad inay kugu imaanayaan. Adigaa taxi soo qaadanaya, waa is soo dabaraysaa, airportkaad soo dhexgelaysaa. Qayb ka mida airport ka degan yihiin, masaafo kilomitr baa fog, 500 oo mitir meelahaas bay basas dhigteen. Xitaa markaad meeshaa timaadid, haddaad boorsadaada dhabarka ku qaadatid, waa lugeyn kartaa, waa geli kartaa. Laakiin si qofka lacag looga sameeyo Waa inuu ayaga u tago. Boorsadii bay kaa qaadayaan, meel bay kuu dhigayaan, basas bay kuu keenayaan, waa ku kaxaynayaan 200, 300 oo mitir oo airportka dhexdiisa ay ku wadayaan, meel kaley ku dhigayaan, waa kaa tegayaan. Baaridii caadiga ahayd iyo wixii baad maraysaa. Qofkii waxaa laga qaadaya $8. Qof kasta oo muwaadin oo dhoofaya, ama gobol ha u socdo ama ha u socdo dibad ama dalka gudihiisa ha noqotaa, falay gudaha ah. Marka macnaha waxaan ka wadaa, waa saa sheegaysa, culayskii waxqabad iska dhaafa, iyagii baa waxay ku noqdeen ummaddii bay waxay ku noqdeen iyo culays kusoo noqdeen. Marka taasi marka waa shidada jirta. Waxaan isleeyahay mashaariicdan asalkooda 1998 wixii ka horreeyey Soomaalidu caymay lahayd, laakiin 98kii markii la qaatay nidaamkan loogu yeeray federaalka ee qabiilaysan, waxaan isleeyahay xilligaasi baa waxaa la gaaray go'aan ah in Soomaaliya la kala jarjaro. Marka waxaan isleeyahay waxaan federal stateka ay dhahaan cidina noogama horreyn, laanno marka dowlad dhexe oo tabar daran la sameeyo, aad u tabar daran, stateyadana awood badan la siiyo, waxaa imaanaysa marka in ay u sahlanaato inay dhahaan meesha waa ka baxnay, markay masaalixdooda ka waayaan. Weliba masaalixda ay eegayaan ma ahan masaalixda shucuubtooda ama dadka mandiqada degan ama dadka gobolka degan ma ahan, waa ninka horjoogaha ah oo meeshaas haysto. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mida waxaa laga hadlayaa doorasho inuu Xasan Sheekh qabto markii 15 May la gaaro oo muddaxileedkiisa ay ku egtahay. Dadka kula doodaya hor fadhiya oo le waa inaad doorasho qabatid waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo 10 sano in ka badan Kismaayo iska jooga, doorasho ma qabto. Doorashadu qabto waa midda aan naqaano. Dadka meesha joogo intuu raba uga yeertaa, wuxuu dhahaa hala i doorto. Dastuur baa laga hadlayaa. Dastuurka markii la qorayey Jubbaland laba xilli buu ahaa xilliga madaxweynaha, laba jeer, laba fatro ama laba teeran. Wuxuu iska noqday maftuux, wuu iska furan yahay. Doorashadii hore oo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan ogeyn sidii uu ku boobay. Tii hadda u dambeysay haddana waan ogeyd sidii uu ku samaystay. Haddana hadba ninka Villa Soomaaliya fadhiya waxba kama dhihi karo. Hadduu la dirirana isagaa guuldaraysanaya. Sababtuna waa maxay? Wuxuu ku daaban yahay waa mashruuc ay leeyihiin dad ajnabi ah. Marka mar walba wuxuu ku daaban yahay qolo ajnabi ah. Marka waxyaabaha su-aashaad isweydiinaysaa waxay tahay, Axmed Madoobe muxuu dhowr iyo toban sano meesha u joogaa asagoon doorasho shaqo ku lahayn oo dimuqraadiyad shaqo aan ku lahayn oo dee iska jooga meesha oo qaabku ku jooga aan ognahay? Maxaa mar kasta intuu yimaado u dhahaa dowladnimo iyo nidaam iyo system baa laga hadlaya? Markaad u soo kacdid saddexda dowlad goboleedyada maqan waa iska joogaan, doorasho ma qabtaan, wakhtigu kama dhammaado. Xasan baa wuxuu kula heshiiyey ii jooga intaan anigu joogo, adinkuna waa joogaysaa, doorashaa qabanina. Saciid Cabdulaahi Deni doorashaduu qabtay iyo buuqii ka dhacay iyo siduu ku soo baxay iyo waa wada ognahay. Xildhibaanadii uu soo doortay waagii qaabka ku soo doortay waan ognahay. Marka waxaan is idhaahdaa marka Xasan iyo nimankan dowlad goboleedyada ah waagii hore isku hal ajanday wadeen oo ahayd dowladnimada. Waa aniga aragtidayda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ay wadeen oo waxu nooca maa dowladnimo u ekayd in lala diriro. Hadafkuna ma ahayn nacayb la neceb yahay ina Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd dowladnimada meesha ka soo socoto in lala diriro. Marka dadkaasi marka aan isleeyahay Xasan iyo kuwa gobolada jooga iyo weliba labadaa nin odayaasha iyo Xasan isku tiim bay ahaayeen iyo qolada mucaaradka. Hadafku wuxuu ahaa Xamar in dagaal laga rido, dowladnimada lala diriro, ninkan meesha laga saaro. Ayaga marka meesha loo dhiibay, marka shakiga waxa aniga igu sii xoojinaya, marka meesha loo dhiibay ayaga heshiis ma ahan. Nimanka iska lahaa intay isu keenaan, hadday dowladnimo Soomaaliya rabaan, way dhihi lahaayeen inta wax u qoraan, sidaan iyo sidaan iyo sidaana wax u rabnaa, adiguna halkaasaad noo joogtaa, adna halkaanaad noo joogtaa, sidaan wax u wada, adinku heshiiye, wax isla wada. Sanad ayagoon la gaarin bay waxay kala istaageen labada daraf, waxay bilaabeen inay isweeraraan. Macnaha mashruuc ah takhriib dowladda, in la wareeriyo nidaamkii dowliga ahaa. 4 sano baa iminka sii dhammaanaysa oo 2 bilood almost iyay ka hartaa. 4-taa sana kadib ayaga baa la isku soofaynayaa, kuwii Xamar jooga ha noqoto iyo kuwii gobollada jooga ha noqoto. Marka anigu walwalka aan qabo oo mar walba aan qabo waxay tahay in loo wado sida Libiya oo kale, sida Sudan oo kale, sida Yaman oo kale, in taqsiim la sameeyo, labadan Somaliland hadda almost way bilowdayba, waa kuwa dee ka baxay oo yiri dowlad baana markii soo dhowaatay oo gooni u istaagay, weliba dee Israa'iil iyo ku xirtay. Waxaa haray Puntland iyo Jubbaland, ayaguna inay yidhaahdaan waa ka fiirsanaynaa ama kuma jirno. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Xasan inuu leeyahay aniga Xamar baa iga badan, qoladan ila joogta Xamarna waa qamcinayaa, askar iyo ciidan baan samaystay, ama waa xirxirayaa ama magaalada iiga cararayaan, sidii warroorkii oo kale, dekedana waan haystaa, aeroboorkana waan haystaa, intaasaan haysanaya. Sidoo kale nimanka duurka jooga oo islaamiyiinta ah ayaguna ay sidaad sheegayso aad u soo dhowaadaan oo Afgooyana yimaadaan, Balcadna yimaadaan, Xasanna uu yidhahdo waxba igama gelin, ama soo durka ama ha soo durkina, aniga halkan baa iga badan, dekadaana haysta, aeroboorkaana haysta, carruurtayda ii haysta, reerahayga ii haya, waa igu filan tahay. Marka waxaan isleeyahay labadaa nin ay gooni istaagaan, marka dambana ayagoo ay isweeraraan oo sida ay nimankan maxaa la dhahaa, maxay ahaayeen kuwa Suudaan ka dagaalamaya oo kale iyo dowladdii ay ku jireen oo camiilka ahayd markay isku dhaceen ayagoo ay isu laynayaan, kuwa Yaman sida isu laayeen oo kale. Marka waxaan isleeyahay waa mashruuc takhriib ah ba waxaad moodaa inuu bilowday. Waayadii hore waxay ahayd bal horta aanu isku dayna inaan wax dhisno. Wax dhiskii marka way shakiyeen markay arkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo markay arkeen dad badan oo isleeyahay waa wadaniyiin iyo markay arkeen wadaadadii oo dee xoog soo yeelanayo marba mar ka dambaysa. Marka waxaan isleeyahay waxaa bilowday mashruucii burburinta ahaa baa hadda bilowday. Waxyaabaha sii xoojinayana waxaa ka mid a iminka gaaladii meesha joogtay, ninkii gaalka ahaa oo u weynaa oo wakiilka uga ahaa waa kii meesha laga bedelay oo ka tegey. Qolada Afrikaanka oo Xalana joogta mandate kuma joogaan haddeer, magacaa laga bedelayaa maya, magacaa lagama bedelayo, way joogayaan. Xafiiskii UN-ta ninkii u qaabilsanaa waxaa la yidhi shaqadaada way dhammaatay, waa la bedelay. Marka waxaad moodaa inaysan u haynin lacag badan inay ku bixiyaan ama dagaaladaas bariga dhexe ha kaga mashquulaan ama dhaqaale la'aanta adduunka ka dhacday ha kaga mashquulaan. Marka in la yidhaahdo Soomaalidii mar hadda waxaa bilaabanaya dagaal horle iyo taqsiim iyo colaad iyo dee dadkii ka shaqayn lahaana waa tiimkan Villa Soomaaliya jooga iyo kuwa Villa Garowe jooga iyo kuwa Villa Kismaayo jooga.
Horta waxaan isleeyahay dadka Soomaalida ah baad waxaad moodaa maadaama waagii hore ay geela kala dhici jireen oo nin geeliisa in lasoo dhaco loo arkay in camal wanaagsan laga shaqeeyey, wixii waxay la yimaadeen dowladnimadii. Waxaa bilowday inay dowladnimadii ay kala dhacaan oo mataqaanaa ayna macno u arkin qofku inuu dowladnimada ku habsado ama burburiyo ama bilaqaysto. Marka dadka Soomaalida ah inay sidaan ku jiraan oo saan ahaadaan, iyadoo adduunka wax ka dhacayo la arkayo, inay sidaan ahaadaan oo kii burburinahayay kooxi sheegaysay hadda shirkadaha isu badbedeshay ay mataqaanaa ku awrkacsadaan ree hebel, ree hebel baan nahay, mataqaanaa intaanaa naloo diidan yahay, waxayna aan difaacanno, isbaaradeenna annagaa iskale, haddii kale isbaaro kala in leeyahaa meesha dhiganayo garanaysa. Waxaa dadka lagu maaweeliyo oo dadka dhibaatadaas la dhex dhigo oo dadku saa mataqaanaa dowladnimada loo burburiyo, cidda inay ka hor timaado oo mataqaanaa waxaani ay ka hor yimaadaan inta ka dhiidhiyaan ay iska qabtaan dowladnimo iyo wax loo siman yahay Soomaaliya inay yeelato ka shaqayso, xagee ka imaanaysaa waa isleedahay adiga?
Horta raxmadda Ilaahay de lagama quusto. Oo waxaan isleeyahay marka aan tusaale ahaan fiirin Afghanistan, hadda ka horna waan sheegay, ama Syria aan dib u eegno, ama dee kacdoonnada adduunka ka dhaco oo dhan markaan dib u eegno, laba jiha unbay ka yimaadaan. Waxay ka yimaadaan askaraha oo waddamada inta qabta badbaadiya. Sida dee wadamo badan ka dhacday oo ciidanku intay qabteen ay yidhaahdeen meeshaan ay dowladdan corruptionka ama dowladdan musuqa ay nagu wado suurtagal maaha. Marka maanta ma muuqato ciidan askaraysan oo ciidamadani waa ciidamo maleeshiyaad ah oo qabaa'il ah oo lasoo aruuriyey oo qaarkood dee garaadahaba la iska siiyey oo aynu garan karna qaabka ay ku yimaadeen. Laakiin waxaan isleeyahay taa badiilkeeda hadday jiri karto xoogaga islaamiyiintu Waa wax aan isleeyahay waa loo baxsan karaa. Laakiin waxaad moodaa laftirkoodu wacyiga jira oo dhexgalka Soomaalida ah ama raad inay ku yeeshaan dadka Soomaaliyeed dhexdooda, baryahan aad bay uga mashquuleen. Oo tusaale ahaan maalmo dhoweyd waxaa aad loo karkarinayay arrinta dastuurka. Aynu ognahay waxa ku qoran iyo qaabkiisa iyo siduu u samaysan yahay iyo dee waxyaaba badan oo mabaadii ahoo mabaadi'da Islaamka iyo diinta xaniifka ah iyo shareecadeenna iyo kitaabka iyo sunnada aad uga soo horjeeda. Marka waxaan aad u mutaabacaynaya ama ula socday bal radulficilga ay ka sameeyaan, macnaha jawaabta ay ka bixiyaan islaamiyiinta guud ahaan kulligood, ama kuwooda musallaxa ha noqdaan oo hubaysan ama ha noqdaan kuwooda aan hubaysnayn oo dee masaajidda ama jooga ama ka hadlaya. Leanno waxaad ku arkaysaa waxyaaba badan oo saan sheegay shareecada aad uga hor imaanaya. Marka way jiraan wadaado si un gooni gooni uga hadlay, laakiin tayaaraadka islaamiga ah, dee qoladan iyo hadda duur ku jirto hubaysan, ayagu dee dagaal bay kula jiraanoo waxay u arkaan dastuurka iyo dadka wadaba inay ridda yihiin, dastuurkuna ridda yahay, dadka wadana ridda yihiin. Laakiin kuwa gudaha ku jira oo tayaaraadka islaamiga, hadday noqon lahayd Alictisaam, hadday noqon lahayd Alislaax, ama hadday noqon lahayd Akhwaanka, waxaad moodaa sidii la rabay inaan looga tabliiqu waxa laga yaaba mararka qaarkood arrimaha siyaasadda inaysan aad uga hadlin. Suufiyada laftirkooda hadday noqon lahayd, lanna waxa laga hadlaya waa diin weeye, sidii la rabay inaan looga hadlin. Macnaha markaan leenahay sidii la rabay in looga hadlay, maahan in dadka la kiciyo, laakiin shacabka weeye waxa la rabo waxaan diin la'aanta in looga digo, loo sheego. Marka waxaan isleeyahay horta taasi waa qayb ka mid a, waa awood military, awood siyaasadeed, awood jirta oo lagu baxsan doono, awood diin ximbaarsan, awood shacab shacbiyad badan haysata, madaaris haysata. Marka waxaan isleeyahay waa mid loo baxsan karo baan isleeyahay. Waxaan kaloo isleeyahay waxaa loo baxsan karaa oo badbaado noqon kara dadka aqoonyahanka, weliba dadka xorta ah oo aan dee biiraqaatayaasha aan ahayn. Waxaad arkaysaa dad dee wada shaqo tegay, aqoonyahan oo wada shaqo tegay oo waddanka dib ugu laabta. Marka labadaas waan isleeyahay waxbaa ka iman doona.
Runtii waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed runtii ayaan darada ku habsatay dadka dhibkaas ku haya dowladda sheeganayo ciidamada ajnabiga ah. Sidaa la socota, tusaale haddaan soo qaato gobolka Gedo, Bay, Bakool, ma jiro ayraboor ayna ciidamo Etoobiyaan ah deganayn, ma jiro. Waxaasoo meesha la yidhaahdo Hiiraan dhammaan waxaa degan, Baardheere waa degan yihiin, tusaale oo kaleeto Kismaayo waa degan yihiin, airboortka Kismaayo waa degan yihiin Itoobiyaanku, Buurdhuba waa degan yihiin, Garbahaarey waa degan yihiin oo weliba airboortkay degan yihiin, Luuq waa degan yihiin, Doolow warkeeda iska daa. Taaradii baa waddankii sidaa u qabsatay. Waxaa kaloo lasoo gelaya Oromo ayaa la soo geliyay dalka. Dadka waddankaa saas loo burinahayo, qolada ka soo horjeedo ciidamadaas iyo dowladda federaalka oo saad og tahay waxaa ilaaliso Etoobiyaan iyo Kenyaati maamul goboleedaad, sida hadda Axmed Madow oo kaleeto waxaa ilaalsado oo meesha ku haya waxaa weeye waa Kenyaati ayaa u yahay asal u ah, oo meel kasto ay joogaan waxaa jooga ciidamo Kenyaati ah. Marka waddanka sidaas nimanka islaamiyiinta la yidhaahdo, sida mataqaanaa hadda nimanka duurka ku jiro kale ama duurka ku jiraan gobolla
Magaalooyinna waa joogaan, magaalooyinna waa joogaan, ha.
Inta kalena ku hareeraysan.
Waa sax. Waa saas wey, waa saas.
Inay ka gadaan dadka Soomaaliyeed ee waxaasoo dhibaataa hayso, inay ka gadaan ama ay ku beerlaxawsadaan mushkiladda taagan Soomaaliya, mushkiladda taagan ay ka dhaadhiciyaan shacabka Soomaaliyeed oy u tusaan xalka keliya ee mataqaanaa hawshatan nimankan soo duulay lagu soo afjari karo inay tahay in ayaga la taageero. Maxaa yeelay sida muuqato, haddii ciidamo ajnabi ah ay hayaan Axmed Madoobe ku hayaan meesha, ciidamo ajanabi ah ay mataqaanaa Lafta Gareen ku hayaan meesha, weliba Amxaara. Ninka kale oo Hiiraan meesha joogo, meesha la yidhaahdo Jowhar, ay ciidamo ajanabi ah ku hayaan, Amxaaro ku hayaan, Magaciisiga ku hayaan, sida Beledweyne oo kaleeto iyo meelo kale.
Jowhar. Oo saas. Saas, oo saas.
Dadku inay fahmi waayaan sababta sa hadda la socod sheegtay, meesha la yidhaahdo gobollada waqooyi dee dowladda Israa'iil baaba aqoonsatayba. Ayagana waad aragtoo dee xabad sabana dadkii waxa ku